Taladii ma qaadanayaan.
Waay, bal inta qaadanaysa u marxaba.
Aniga may maqlaysaa? Waxaan imaka annagu aanu fahmayna, annaga qulubteeda ku jira ma qaadan karaanba, maba fahmayaan. Ma naaga halkaa eegaysa wax fahmaysa? Yaa no, waxba kama jiraan waxaa.
Baaba, u sheeg, waa imisa?
Ee hooyo, maynantaydiiba hooyo 64. Garambarshaaley buul shareeray ma maantaan bahdaa helay. Waa tanoo timide tegina mayse, ma tulud baa naloo qaliyey.
Sameynayo.
Haa, waa marka la samaynayo.
Maama, aqal Soomaaliga muxuu ka kooban yahay?
Aqalku wuxuu ka kooban yahay kebed, alool, Caws, Xakab, Dhigo, Udub, Gurgur.
Haye. Alool. Caws. Xakab. Dhigo. Udub. Qurd. Gurgur. Waa bismillah. War maxaynu ka garanayna?
Aa.
Wallaahi way dhaaftay intii la garanayay. Maama, saan uu roob kuu soo gelin.
Ee.
Maxaa xagga hoose maxaa laga marin jiray?
Moos.
Moos.
Aa.
Waan gartay.
Moos baa la dhigaa. Weliba hoostaa laga moosaa, dushu way soo jabtaa, hoostaa laga moosaa.
Maama, bahalkii duurka laga samayn jiray muxuu ahaa?
Alool.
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 Marka hablee la raacin jiray.
Haa, iyo beralayda.
Haa, beraleydu waxay
iyo cawska xariirta iyo dhigaha iyo loolka iyo ubooyinka, wax alla waxaase hablaha lagu reeri jiro. Shan shan awr baa loo reeray.
Iminka wixii meeye?
Ilaa ma jiro, waa dhaqanbiis imaka, waa dhaqanbiis.
Wallahi waa
Ma garatay? Markaa wixii hore dee annagunbaa soo gaadhnay, dadkan imika ma fahmayo. Daahan jirin jiidooy, jiifta hurudooy, jabtooy, jawgu waa roobe. Daahan yaa daahan jirin jiidooy, jiifta hurudooy, jabtooy, jawgu waa roobey. Naagan daaridhaney daca dalooley, ninkeedii dabay roriyey, ninkeedii dabay ror waa loo dilay dugaa gurayey.
Dadka hore xitaa mudeeciin bay haayeen.
Damee waa la caaya naagta aqalka xun.
Aqal xun.
Aqal xun, ta aqalka wanaagsan gaarid lama caani. Haa, daade ma garatay?
Maama, haddii lagu dhahaa tala sii dadkeena dambe. Tala maxaa siin lahayd?
Taladii ma qaadanayaan.
Waay, bal inta qaadanaysa u marxaba.
Aniga may maqlaysaa? Waxaan imaka annagu aanu fahmayna, annaga qulubteeda ku jira ma qaadan karaanba, maba fahmayaan. Ma naaga halkaa eegaysa wax fahmaysa? Yaa no, waxba kama jiraan waxaa.
Baaba, u sheeg, waa imisa?
Ee hooyo, maynantaydiiba hooyo 64.
Iminka lax baanu baayacnay. $180 bixiyaa la yidhi.
Boqol iyo
$80.
Ma laxdii?
Lax baanu baayacnay.
Marka ma carabiday taqaanaa?
Yaa dee maye.
Hee.
Adhiga qaaliyoobay. Adhiga qaaliyoobay, haa.
Marka kale mise wey?
Mar kale oo ninba halkii laga helo neefka dheecaan le waa iidiyo, ma jabna.
Ma jabna.
Haa, wahaye, maasha Allah.
Geeli misuu maraya isaguna?
Geela imika war uma haya, laakiin qorigiisa 11, 12, mid walba halkii ninba halkii laga helaa, haade.
12 milyan.
12 milyan waa tan xeridii geela tagde.
Waay adeer, adigu waxaad ka shaq adigu waxaad tahay dilaal adeeray.
Aduu dilaal banahay.
Maasha Allah.
Haa.
Maanta haddaad soo kala barto ee xoolaheena, anaa dilaalkaaga maanta qaba.
Haye.
Maanta way soo wada baayacaynaa.
Haye, waan israacnaa.
Haa.
Hareedhe, awrka yaa imanaya? Awrka meel la iibsaday ya.
Bashiir baa isu soo taagay, Axmed Xaaji soo taagay, Bashiir kale isu soo taagay.
Adeer, geelin waa isagoo kii la qalayay miya?
Waa kii la qalayo hilibkiiyo oo 11 malyan meelahaas hadda la siina laga siinaya haddaynu iibsane 11. Imise koone? Ilaa 8, ilaa 9 yaa. Qaarna waa geela dhaqanka la dib loo la dhaqaya, qaalmaha iyo qaalmaha leh, qaalmadana waa la dhoofiyaa. Markaa midba waa sixir.
Geela noocmaa in la dhoofin ba isagu?
Waa qaalmaha dhadeg, lama dhoofiyo kuwaas, mamnuuc wey in la dhoofiyo.
Oo waayo adeer?
Dee waynu dhaqanna, haddaynu qaalmihii dhoofinno.
Waa warshadii.
Waa warshadii oo dooni mayna warshadeenna In cid kale qaadato.
In dee cid kale qaadato.
Warshadana Soomaalida nahay, Xoolaha nool baynu leenahay.
Adeer, geelu maanta imisa u dhexeeya?
Maanta ilaa 10, ilaa 11, ilaa 6, ilaa 5, midba waa nooc, midba hilibkiisuu yahay weeyaan. Haa, midba waa siday tahay dee. Haa, markaa geelu
Geel xoolo kuma jiro.
Geel xoolo kuma jiro, wuu ka sarreeyaa. Haddii maanta aad geel leedahay oo bilmatal dee adduunyada dagaalla ka dhacaan, ninka geelli iyuma ka baxaya.
Waa gartay.
Haddii imaka adoo 20 haad ku yar maantay kuu soo hoydo badani, xigsinta hore Waxa martidaa loo dhisayaa, xigsinta dambena waxaa loo dhisayaa reerka.
Waa geela.
Markaa geelu xoolo kuma jiro yaa.
Adeer, muddo intee ka shaqaynaysay sayladda?
Sayladda iyana aada.
Inta hore.
Inta horan ka shaqaynaya.
Kaana 1,350,000 iyo so.
Adeer, wallaahi 2 wiig hor baa idiga iibsadayo. Dee 100 buu ahaa.
Ka noocan weligiiba
Wadaab waa kan muuqan. 120 kaasi kama yareen mar sanadkaba, ama 130, $130 kama yareen kaanu sanadkaba.
Haye.
Sanadkaba.
Haa, inta sanadkaba adiga, laakiin waxay kaabiyeen mid hilib yar. Bal kuwana soo bal kaale, waxbaan ku soo tusay. Bal laakiin waxbaan ku soo tusay. Bal laakiin waxbaan ku soo tusaya. Bal laakiin
Kaa.
Haa.
1,350,000.
1,350,000.
Dollar ahaan waa misa?
Dollar ku sheeg.
Doolar ahaan.
Haa.
$130.
Boqol iyo
Maaha, waa $150 gacanta dambe. Adu waxaad siisaa $130 iyo $3 sii.
Boqol iyo
Iminka 2 wiig baan ka hor baan iibsaday, 100 baa layga siiyey. Maxaa kordhay?
Maxaa kordhay dee? Soo lamaba hayo.
Arigu saa kuu yaraadado. Waa kale dee $130 wax kale ma siinayo iyo shan weliba.
Haye.
Dee waa haye.
Kaa shalay iga iibseen maye? 40 iyo 10 maaha. 1,410,000 ma iga siiseen?
Annagaba ka yimidnay.
Idinka ka iibiyeyba?
Haa, waa runtii.
Yaa imsa ka siisay?
1,410,000 buu kaaga siiyey.
1,400,000 ma ahayd mise?
Iyo 10.
Mise 20 weliba?
Haa.
Haa.
Idinkuna imsaa siinaysaan?
Dee waxaad siinayaa 1,150,000.
Haa, insha Allah.
Jabantihiin.
Kaa haa, waa kaa 1,550,000 baan siinayaa. Kaana 1,350,000 iyo so.
Haa.
Adeer, wallaahi 2 wiig hor baa idiga iibsadayo. Dee 100 buu ahaa.
Ka noocan weligiiba
Wadaab waa kan muuqan. 120 kaasi kama yareen mar sanadkaba, ama 130, $130 kama yareen kaanu sanadkaba.
Haye.
Sanadkaba.
Haa, inta sanadkaba adiga, laakiin waxay kaabiyeen mid hilib yar. Bal laakiin kuwana soo bal kaale, waxbaan ku soo tusay. Bal laakiin waxbaan ku soo tusay. Bal laakiin waxbaan ku soo tusaya. Bal laakiin
Afar raqam. Raqamka u sarreeya waa 1,500,000. Raqamka xigaa 1,200,000. Raqamka xigaa waxa weeyaan 900, 800. Raqamka u hooseeya 600, 500 ayuu ka kooban yahay.
Maam, xaggee adhigeena ka yimaadaan iyaguna?
Adhigeennu afarta qaaradoodba, afarta qaaradood, afarta kadin ee Somaliland, Somaliland mabaarig.
Nimcoole sayladu iyo xooluhuba waa nimcoole. Qof wax alla waxaa saylada soo galay, qof waliba isagoo maran buu magaalada soo gelaya.
Kow.
Isagoo aan wax allaale iyo wuxuu haysta cidi ogayn ayuu ka tegaya oo Ilaahay wax wada siiyey.
Maasha Allah, maasha. Marka xoolaha wax ku nay.
Yaa.
Xoolahayna wax ku nay.
Xoolahayna wax ku nahay, xoolahayna wax ku nahay.
Maama, dadkan iska kibrinaya ka war.
Waa iska sheeka caantayn.
Iminka dadku waxay cunayaan biisa cunayaan, waxay cunayaan digaag.
Waxaan ku waa qaar jari waayayuun, xoolahan qaaligee la jari waayayuun.
Qaar jari waayey.
Waa qaar jari waayayuun.
Ayay digaaga doontay.
Laakiin xoolaheenna cad iyo caanaba way leeyihin.
Maka iyo Sacuudiga laga cunaa?
Meel walba waa lagu cunaa, meel walba waa lagu cunaa.
Waan gartay maama.
Anigu magaaladan aalaayo arigaan haystaa 30 ka badan.
30 ka badan?
Haa, aan ku haya magaalada.
Maasha Allah.
Laygana furfuri kari maayo.
Waa xoolahaaga.
Waa xoolahaygii. Marka aan u baahdo midh baan iibsanayaa, balle baan iibsanayaa.
Marka waa hanti.
Carruurtayda jaamacadaha waan kaga soo wada saaray.
Maasha Allah, Ilaahay kuwii aflaxay ee adigana ku anfaca ka dhigo.
Allah, insha Allah.
Maama, xoolaha Xoolaha wixii ugu qosolka badnaa ee kaa soo maray ama ugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah?
Dee marka wax ugu yaab horta yaab badnaaniba ma jirtee.
Waay.
Adhiga lunluma mooyaane horta yaab badnaani hooye ma.
See maama marka lumaan in way isku wadeegina see lagu kala garanaya?
Qof waliba wixiisa wuu garanayaa.
Nina shaadhkiisa ma ilaabiya leeyahay.
Nina shaadhkiisa garan waayi maayo.
Marka adigu waad ka taqaana xoolahaaga.
Dee xoolo maxaan uga qoran wayso ma haysto.
Adigu isku kii wadeegin.
May neef walba anaa qof waliba wixiisa neefkan uu haysto imika markaan matalan saylada ku iibsano neefkaa markaan saaka soo iibsado dee waan garanayaa neefkaan soo iibsaday. Hadduu iga lumo dee waan baadi doonaya waan soo qabanayaa.
Isagoo bilaa sumada.
Isagoo bilaa sumada markaan iibsanayaan eegayaa siduu u eegayahay.
Way maama sumadaha lagu dhigo neefka maxaa ka mid ah?
Sumadaha wax reer miyiga. Reer miyigu sumad walba wuu leeyahayoo isagu wuu suntadaa. Laakiin magaalada ma suntano. Xariiruu ku dhigtaa, dhaadad buu ku dhigtaa, isku tallaab loo qoortaa buu ku dhigtaa, alifiyuu ku dhigtaa, wax walba way ku dhigtaa.
Marka waa alif.
Alifiyo, Dhaadad, xariiryo dhagaha ah, Iskoobo, Isku tallaab, waxaasaa lagu dhigtaa.
Kow. Dhaadad, Xariiryo. Koobo.
Dhaad hore, dhaad dambe.
Maasha Allah. Maama intee xoolaheedu ku jirtay 30 dee waa halka inta joogtay weligaa.
30 baa halkan joogay miyigana anigoo yar baan ka yimi. Magaaladana intaa aan joogay xoolaha waan hayeeyo.
Way nolosha miyiga iyo nolosha magaalada haddii lagu dhaho dadkeenaas waa qurba joogay mid dooragtay baa dooran lahayd.
Dee anigu horta imika magaaladan aan joogun baan dooran lahaa.
Hay.
Laakiin tii miyigana anigana waan hayaa.
Waana gaadhaa.
Waan gaadhaa haa, xoolahayga miyiga wuu joogaan. Miyiga xoolahay joogaan. Reeraha i haya. Ma garatay magaaladana waan ku haystaa.
Jazaaka Allah khayr. Maama magacaaga marka lagu celi.
Maryan Axmed Hurre.
Waar soo celi. Waar soo celi.
Labadan 180, labadan 165. Haa, wakaa daadhig. Ilaahay baa qaaliyey sanadka. Soo ma aragtid? Bal waan soo marmaraynaaye.
Adeer marka haddaan ka iibsado reer miyiga imse iga soo siinaya?
Dee reer miyiga ma tegaysa halkan baabuurta ma laga dejiyey? Iyagu 140 bay soo siisanayaan, 1,400,000. Inta kalena way saarayaan ugu jeeda ama boqol iyo ilaa wakiila ceeshe. Waa xidhato, waa xidhato, waa xidhato oo waa dilaalin kuwani, wax alla waxna waa dilaalintii kulli.
Oo iyagu ma laha bahalka?
Ma leh, lacagtooda bay soo siisteen, waa ganacsato. Haa, waxbay saarayaan. Waa ganacsato. Waa soo marmarayna hortee. Ganacsato niyow.
Wallahi baalku cirkaasuu maraya sanadka.
Al hawadu maray hawada. Imika balag. Ya. Mari xaggaan tagne. Halka in wax dhoofayaan maanta inakeen inakeen. Haa, inakeen bal. In wax jiraan.
Ribay doonayaan salax. Miyaguna way gorgortamayaan miya?
Maadhigaa la iibinayaa inta yar bay iibinayaan.
Adeer marka intaas ku xidhan miyaa la wada iibinaya hal mar?
Haadoo nin baa laga iibinayaa adoo.
Ahmin.
Waa ahmin.
Ahmin. Ahminka adeer maxay la odhanayaa waxa ahminka?
Waa ka dhoofaya. Waa kii dhoofayadoo. Way urursanaya dabeedna qaar jeeblaba ka sii iibinaya waa jeeblayaal kuwani. Malaa maanta waxba dhoofi mayaane.
Waa dhoofaya weli waa la diraya.
Soo lama dirayo.
Way dhiganayaan.
Way dhiganayaan.
Neefka doonka malaha mise waa
Maya. Imaka waan yara baaqaynaa qiimaan ogaanaynaa laakiin waan haddii hadhow haddii la idhaa bal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah iminka lacag baad isku dhejinaysaa. Lacagta aad baad maama maxaa tiri?
Waa jecelay.
Yoo jecesha lacagta?
Wax laga maarmaaba.
May wallahi.
Ayna kala wadaay.
Waa xoole. Marka dadka Ilaahay cududii xoolaha ba Ilaahay ku barakay baa la odhan jiray.
War waa nimco.
Maasha Allah.
Taasun bayna kala wadaa. Maxaad markaa ku duuba?
Waxaad maama ii duubtaa. Imisa siinaysaa taada yar maanta?
Tayda yar waxaan siinayaa 4 iyo badh.
4 iyo badh? 400 iyo badh?
Waa iska jabanta.
Wallaahi. Oo maama kuwa kale waa maxay sababta 2 milyan wax laygu leeyahay?
Maya aan namba taagtii sogay kaamaan.
Tugba taagtay harog madowey.
Tugba taagtay harog madow.
Wallaahi waa.
Neef yar iyo neef weyn.
Waa adiga jeebka?
Waa aniga jeebka.
Wallaahi maama waxay tiri war ninku haynoo warrameen. Lacag hee?
Wax lacaga miyuu sidaa haynoo warranay.
Wallahi waan ka helay. Qofka runta sheega way fiican. San madoobay.
Oo adhiga oo la soo raray.
Haye.
Dabeedna xero xeradii oo kale waa dhiriqdii adhiga. Adhigu isku kaajay.
Adhigii baa isku kaajay.
Sagxaddii ma ku kaajay oo ma ku saaleeyey. Dhiriq baa oo kale noqday. Dabeedna waa dhiriq adhig gaadhig laga rogay weeyaan.
Adeer miyaan wax yeelay? Isagu tabar dareeyay.
Maya, kan waxa ku yara dhacay. Yara burbur baa ku jiro. Adhigii baa ku fadhiistay. Markaa yara burbur baa ku jira.
Wuu ka yara qiimo jabaanaya hadhow.
Adhiga laga soo reebaya.
Hadhow.
Hayo, xerada la gelinaya, waa la hagaajinayaa, waxba la siinaya. Wixii raaci waaya, wixii raaci waaya ayaa waa yara jacjaday. Waa nin intuu geed ka soo dhacay.
Soo dhacay, haa, yara burbur.
Oo yara burburo kale oo saasoo kale.
Waa la baananaya.
Waa la baananaya, waxba noqon maayo. Marka waa saa wankan waa caynkaa. U gaadhiysiin baa la dhahdo.
Gaadhiysiin.
Gaadhiysiin gaadhiga adhiga wankaasi. Adhiga laga soo reebaa.
Adeer, adhigana xaggee ka yimaadaan?
Adhigana wuxuu ka yimaadaa Hawd buu ka yimaadaa.
Haye, magaalooyinka
Magaalooyinka gobolka Hawd oo kale, Baligubadle, Sallaxley, Dabagorayaale, Lebi Sagaala, ilaa adhigu marka Hawdka la keeno wuxuu ka imanayaa Bokor Axmed, Isgoyska, Awaare. Dee adhigan adhigii Somaliland adhigan ka yimaadaa Hawd buu ka yimaadaa ilaa Gaashaamo, ilaa Allay Baday, Harta, ilaa Wajaale, intaasuu ka imanaya adhigu ilaa Hawdkeeda.
Adeer, imka haddii lagu dhahaa si wada socono, haddii adeer lagu dhahaa talaa lagu siinaya oo adhigeena qiimo badan iyo dakhli badan baa ka soo gelaya, maxaad samayn lahayd oo kale adu? Maxaa lagu kordhin karaya?
Adhiga wax lagu kordhin karayaa, adhigu wuxuu u baahan yahay
Wax calas miya?
Wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir buu adhigu horta u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay Dhakhaatiir, haa.
Dhakhaatiir.
Dhakhtar la'aan baa jirta.
Dhakhtar la'aan baa jirta.
Waay, adeer.
Imaka hal dhashay baa layla soo hadlay. Shimbir caloolo hasha haysaa la yidhi.
Shine?
Shimbir caloolo.
Shimbir caloolo, adeer, waxay
Oo caloosha dee xanuunaysa.
Haye.
Raggii hore u gubi jiray.
Haye.
Dadkan iminkana ma garanayo, maba gubi garanayaa. Marka qolaa dhakhtarka unta waxay idhahaan dawow qaad.
Haye.
Maya, mid ku mud ma yidhaaheen.
Haye.
Oo dhaar 10 irbood ku mudo, labada cududood ka mud.
Haye.
Dabeedna waan cilmiyooday.
Haye.
Nin dhakhtare kaloo daadahay bilaa hashaba si kala noqotay. Marka shaal waxaan ka cilmiyo ka daynayaadoo aduu saliidii baan u dirayaa iyo kiniinkii caalkaasha.
Waa gartay.
Marka hasha ha dhashay. Dee geelna waa naqaanaa.
Haye.
Marka dhakhtar baynu u baahanay ma sida runtaa.
Waan gartay.
Haddii la doonaya xoolehenu hagaagaan. Dhakhtar, dhakhaatiir ka shaqayso wax Haa, veterinary wax la soo baray.
Veterinary-ga.
Waa in xooluhu helaan.
Waa gartay. Oo say dhibtii uga saaraan.
Say dhibka neefkii xanuunsanaya u eegaan.
Adeer, maxaa ku dhacay iyaga kuwan adhiga, maxaa ku dhacay labada?
Adhiga horta adhigeenu wuu caafimaad qabaa sanadka. Xooluba way caafimaad qabaa gebigooduba.
Ugu fiican.
Sanad ka xoolo ka caafimaad badan yihiin. Anu mama arag ninkaygaa weyn.
Waay.
Dee neef buka kuma arag. Shimbir calooladu iyadu waa wax sahlanoo oo neef caloosha xanuunta uun.
Wey.
Cudur caynkaasa maaha oo cudur xoolo isqaadsiyaal maaha. Laakiin xoolaheen waa caafimaad qabaan ilaa 100%.
Adeer, lo'da halkan bada kama timaado. Iyada lama iibiyo miya?
Hoteelkaa lagu iibiya miyaan u tagnaa?
Iyadana ay soogno.
Nakeen.
Adeer, goorma iyada la qashaa?
Waxa la qashaa dee waa kan iyada dibidana waa la dhoofiyaa.
Haye.
Dee sayladeenna waa lagu qalaa kawaanka. Kawaankaadoo imaka haddaad kawaanka ku geeyo hilibkeedu yaalaad arkaysa oo buuxa.
Ma bartamay kaawaan ku leen?
Saribadda dee, saribadda, saribadda.
Saribadda.
Haa.
Of course.
Saribadda.
Adeer, xeradhigtana waa lagu soo qalaya.
Xeradhigta lagu soo qalaya halka baabuur baa soo qasho. Shirkadda Maandeeq baa soo qasha dee.
Shirkadda Maandeeq.
Haa dee. Shirkad baa xoolaha qasho qaabilsan oo inoo qasha.
Adeer, sidee ku timaada adigu? Ma gawaadhi baa soo raacdaa, bas see lagu iman karaya horta marka koobaad seelada?
Mar ninka mar marna bas baan soo raacaa. Mar marna waan soo lugeeyaa. Anigu waxaan halkan xaafaddan Axmed Dhagax ayaan ka mid ahay.
Marka halkaas waxaa ka soo adeer aan la hadla adeer. Tan yar meel lagu hagaajinaya.
Laxday dhashay, laxdaasay dhashay. Laxdaasaa dhashay.
Ayaa dhashay.
Soo laxdaas may dhalin.
Waa u hooyo.
Waa u hooyo dee.
Oo mama ma la isku daraya haddii la iibsanayo? Waa isku qaadanaya qofku. Waa misay maama maraysaa tani?
Taasi misay maraysaa lamaankeedu? Ya ya. Haa, mali may maraysaa bay.
Waa lamaankeeda.
Waa lamaankeedi.
Waa sabeen, tana waa sabeen.
Haa.
Alla maama, taasi way qurux badanta, waa yartayba.
Maxaad marisay? Ma hawd baa laa keenay? Hee. Ha casaad marisaa.
Waxaan gashay.
Hee.
Tagfi baan gasho, tagfidii baan xidhna ka mariyay.
Haa, ma ka dhimatay?
Adigu badankeedii haa.
Maasha.
Waxaad marisaa laxda waa dareeysantay iyo nayshuba.
Saliiddan cuntada maxaad u marin weyde? Yaa dee bahashay dishaa?
Ay dishaa.
Way ka dishaa tagfda.
Haddii aan
Qolada xanaanada xoolaha maxaad u geyn weyde?
Waan soo mudo, waan geeyey.
Haa.
Saddex goor baaban.
Baga xanaanada xoolaha gee, ilaa niman baa halkan qaabilsane. Xanaanada xoolaha gee. Yaa.
Bilaash ma mise lacag ba ka qaaday?
Bilaash ma yaala ku mudaa kol haddaan xoolo badan ahayn. Waa bilaash.
Adeer, saasaa fiican. Qofku hadduu intaa yarba ka faa'iidayo, uu ka ceeshayo, dee lacag inaan laga qaadin way fiican.
Eeg Waxaa dhashay ralaxdaa gasheedan garan waa tagfi waa cunta baasha tagfi waa daysad.
Way adeer tagsi.
Kalab wey.
Maxaa tiri? Saliid ba lagu daweeyaa miya?
Dee nimanka reer miyigu haddii saliidda la mariyo way ka dhimanaysa.
Gebigeedu.
Laakiin xanaanada xoolaha in lala socdaa wanaagsanoo kolba waxay ku yidhaahaan la mariyo.
Oo dhakhaatiirtu inooga
Oo dhakhaatiirtu inoo soo sheegtaa wanaagsan. Lodina waa tan dee.
Waaye adeer, kuwan imika madunyada mise waa loo kuwan?
Oo lo dhadig iyo dibiba way leedahay. Lo dhadig iyo dibi way leedahay. Kan waa dibi. Kaasuna waa lo dhadig kuwani.
Dhulkeenii galbeedkay ka imanayaan.
Haa, galbeedka ka imanayaan. Kuwan baynu weydiinayna kan. Kuwan baynu weydiinaynaaye. Kuwan mala socon.
Way ka fog yihiin malaha lo'da badanka aad looma.
Assalaamu calaykum. Nabade. Maxaa dibigaa weyn oo kale la siinaya bilmetel? Dibidan waaweyn oo kale. Yaa mise la siiyey? 2 milyan. 9 milyan. Maasha Allah. Ilaahay wanaagsan. Yaa oo kane. 9 milyan, 9 milyan 500 bay tahay.
Oo waa $1000.
Wax yar baa ka dhiman.
Adeer, waa barooba ka soo.
Yaa.
Waaba gaadhi caadiye.
Waa gaadhi caadi wey balintu leegyahay. Dibigani ama waa 6 jir ama waa 5 jir ugu yaraan.
Adeer, wax ma lagu qodi karayaa?
Haa, lagu qoda marka la tababaro. Kuwan ma lagu qodaa dibida? La tababaro.
Adeer, iminka inaan dibi iibsado iyo inaan sac iibsado, maya, inaan iibsado lo. Horta maya, gabadhi maxay noqonaysaa? Eeg, waa sac.
Ladigu.
Dhadig waxa weeye.
Ladiga ka jaban dee loda kuwan lab.
Haa.
Ladiga ka jaban.
Keeba ii jaban?
Ladigaa jaban imaka.
Oo keeba fiican inaan iibsado labada? Iyadoo dhalaysa.
Dee ka dhalaysaa fiican. Ninkii dhaqan doonaya.
Haa, dhaqan.
Dhaqan ka wanaagsan. Ka doonaya dee inuu qashana dibiga uu ka hilib badan yahay. Haa, isku hilib maaha.
Hilib maaha.
Haa, miga isku hilib baa og baa ka naaxin naaxee. Maasha Allah.
Adeer, halkaa gawaadhida miyaa la raraya iyada?
Wanakee wanakee. Okay, noo soo laabanne.
Adeer, gawaadhidaas halkay tegayaan iyaguna?
Gawaadhidan iyo horta kuwii adhiga qaadi jiray.
Weeye malaha.
Kuwii adhiga qaadi jiray way yihiinoo. Maka adhigii ilaa dhowr casho. Adhigii moogtay wuu u guuray adhigii xashka.
Haye.
Laakiin qolo kaloo jeeblayaala ay shalayta ku jiray. Marka inay adhiga la raraya insha Allah waa kaa baabuurtana qaadayso. Waatan dee loo diyaar gareeyey.
Hangaradii waxaa ku yaalla suuliyaasha.
Orgidaasoo ma arag. Adhiga waa la raraya dee waa kan gaadhigina.
Maasha Allah.
Waa fiicanta.
Aad bay u fiican.
Halkaasna waa halkii laga rarayey adhiga.
Qaadi.
Hal.
Adeer, maxaa la yidhaha baasha laga raro?
Waa halkii xeradii adhiga laga rarayey, ma garanaysaa?
Haa.
Waa halkii loo sameeyey adhiga.
Adeer, bartaas ka soo koraya.
Halkaa ma ka soo koriyo? Waa lagu kaxaynaya anuu toos buu fuulaya.
Adeer, laba dabaq buu leeyahay miya? Kala sarreeya.
Laba raar baa la yidhaha, laba raar.
Laba raar.
Laba raar baa la yidhaha. Raarka hoosena waa la buuxinayaa. Ka sarena waa la buuxinayaa. Markaa laba raar baa la yidhahdoo. Dee adhi xoog loo qaadaya candhameydluhu.
Adeer, xajka Ilaahay ha ka aqbala dadkay. Waa maalmihii barakaysnaa.
Haye.
Ciidiina ay soo dhaweeyey.
Haye.
Dadka ugu badan geeya ma innaga?
Adhiga u badan wuxuu Berberu ka taga adhiga ugu faraha badan leh.
Laakiin Soomaali baa geysa.
Adhigu dee Soomaalidu ka yimaada adhigu Burco iyo Hargeysa. Imaga badan iyo Somaliland ka taga adhiga xoog leh saasaan dee anigu qabaa. Maa yaa.
Marka adeeray, aad bay u jecel yahay carabtuna adhiga, adhi Soomaaliga.
Adhigeena adhigan Berbere oo kale ma jiro. Waa adhiga loogu macaan hilib, uu hilib macaan baa la yidhi. Waa adhiga ugu hilib macaan. Waa adhiga Berberaawiga. Berberaawiga la yidhaha moogta. Yaa.
Waay adeer. Aad baa adeer u mahadsan tahay. Adeer, magacaagii mar haddaad?
Waxaa la Cali Dubad Beegsi.
Cali Dubbed Beegsi.
Beegsi baa la yidhaha.
Adeeray, haddii aan seelada imanno, waxaan doonayaa dadkaygaas inay kugu xidhmaan.
Haye.
Xaggeen kaa helaynaa?
Lambar baan leeyahay.
Haye.
40 60 378.
Haye. Haye. 40 Haye.
60 378.
Marka xaggaas igaala soo xidhiidhaya.
Halkaas lagala xidhi ninkii doonaya de. Imika lambaraa lagala xidhiidhaa ilaa.
Haa.
Lambarahaas baa dadka laga xidhiidhaa.
Marka hadday u baahan yihiin xitaa waa in adiga kula soo xidhiidhaan.
Hadday ii baahdaan.
Haa.
Yalli weyn bana xoola kala aqaanee.
Ha.
Lambarkaasuma laga soo garaacayaa. Yaa.
Adeer, gabayada say isku tihiin?
Gabaya wallaahi ma gabayada ma aqaano.
Tixya.
Gabayada.
Way hees hawlaashii oo kale geela loo qaadi jiray. Oo waaye. Geela geela fulay. Haye.
Geel geel fulay.
Haye.
Gaari maayee. Ha ka daba fulo.
Wakaa waa marka la aroorinayo.
Maryaan Geela buloore markii geela goray waxa la odhan jiray.
Haa.
Wala delebey mee wuxuu yidhi waxa la yidhaa wala delebey dabni qaato duula mooyee duulad reer iyo diiq lagu waa.
Diiq lagu waa.
Diiqa lagu waa.
Haye.
Dee waa haye.
Lo'du iyagu ma leeyihiin hees?
Looda liyo baa qaano. Loodaan dhaqano. Loda baa qaaniyo.
Waa Geeljiraas iyo hawd. Maasha Allah. Adeer, jazaak Allah khayr. Intaas.
Anigu dee nin weyn baan ahay.
Waay.
Wixii iyaga u dana ayuun baa u sheegayaa.
Ayuun baad u sheegi. Waay.
Horta timahana sida dhaqankan gaalada raacdeen waa inay iska daysaan.
Waay.
Timahan sida xun u xiirateenna waa inay iska daysaan.
Waay.
Surwaalkan xun ee kolbaydi ka dhacayaana taana dee mar qura qabsa qaban karayna taana waa inay iska daysaan.
Ee dabada yaal. Waay.
Dad islaam baynu nahay.
Waay.
Muslim baynu nahay.
Waay.
Kulli muumin akhwaan. Soomaalida dhalinyarteena waxaan leeyahay walaalayaal, adeerayaal iyo aabbayaal, iska daaya dhaqankan gaalada.
Waa
Waanu dhimanayna, tan waa laga tegayaa.
Waay.
Nin walba aakhira inaga horraysa.
Waay.
Nin walba wuxuu kabsbado ama uu shaqaysto ayaa aakhira kaga horreeya. Dee dhaqankaa gaalada joojiyo, laa ilaaha ila Allah naftu hayta kaga baxdo, laakiin dhaqanka gaalada iska daaya ayaan ku talinayaa.
Way adeeray, dhanka cunitaanka cunadii dhib baa naga haysa.
Haye.
Ragga hore maxay cuni jireen?
Waxay cuni jireen xoolo dhaqataynu hayn.
Waay.
Horta waxa la cunayaa markaa raashin geel iyo caana horta cabbi jira xoolaha ayaanu ku xoolo ku nool baynu nahay.
Waay.
Siilaalkii inaan raashinka baalka leh ayaa la cuni jiray.
Waay.
Raashinka baalka la cuni jiray.
Waa
Dee markaa waxaan leeyahay raashinkaa baalka leh, bariiska iyo baastaane naf ma lehe, iska ilaabo. Raashinkaa baalka leh waa inaa cuntaan yaa.
Waa haddaa caafimaad doonaysaa.
Haddaa caafimaad doonaysaa.
Sokortan iyo dhiigkarka iyo wax dambe wey.
Haa, wax laga qaadaya bariiska iyo baastadan iyo saliidan ayaa laga qaadaya yaa.
Laakiin ninku markuu asalkiina caanihiisa cabo.
Geel markuu caanihiisa cabo, haddii marka geelu ragga caanadhankii maba gaboobaba, cidina ma gaadho kowdhe.
Orod ahaan.
Orod ahaan dee.
Haa. Fit baa qabtay.
Ya.
Imka kuma gaadhin. Dadka dambe.
Yaa.
Ma socon karaya.
Yaa, imika caana kudhan iyo caana ma ku soo koriyo geelii. Imika rag badan baanay gaadhay aniga oo magaala jooga. Yaa, waa xaqiiqa. Jeedayo iyo ma xaggaa nagaga yimaado. Bal raggaa eeg aan lafi ku jirin dee oo doonaya seexdaan. Markii salaadda la tukanaya seexanaya iyagu. Hadda odhan maya salaadda aan tukanno. Dhalinyarta Allah sahlo wey. Dhalinyartii Allah u sahlo.
Kaa deynmaya socod sagaal been habeensa bilaahi adaan ku eexday weliba adigu haa kontonkaas sagaal baa ku doonayay warkaan kuu sheegaya ani farxadhigan.
Waa buskud abwaladkii saarkaysaan, nacnac qoriilihii ex Hargeysaa garanaysa. Sidoo kale halkanina waxaa weeye nabaadii. Horta goorma ugu dambeysay inay nabaad cuntaan? Wallaahi berigiaan iskuulka dhigan jirnay. Al abwalad waa kaa bogoskiisii, maasha Allah. Halkanina waxaa weeye muraayadii, leetarkii, bagaashkii kala duwanaa. So waxyaabahana kalena waad ka helaysaa. Kan waxaa la odhan jiray, haddaa xasuusataan, shaambo xayraan. Ya, maasha Allah. Sidoo kale waxa weeye Lifebuoydii amba saabuuntii. So maadaamaan wax ka duubnay, waxaan doonaynaa at least inaan iibsano beheraddana wax ku soo celino. Ka nacnacaan baan iibsanaynaa, nacnacna waxaan siinaynaa shanta qof ee naga soo horbaxay ugu horreeya, insha Allah.